Cabdilaahi Cabdiraxmaan Gardaad oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku soo bandhigay buug uu qoray oo uu ugu magac daray Barashada iyo Barbaarinta, oo uu kaga hadlayo barbaarinta ubadka. Axmed Jaamac Caddeeye ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Qoraa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gardaad ayaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku soo bandhigay buug loogu magacdaray Barasho iyo Barbaarin, kaasi oo ka hadlayay habka ay waalidiintu ilmahooda u barbaarin lahaayeen. Waxaana buuggan bandhigiisa kasoo qayb galay barayaasha jaamacadda, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, la taliyayaasha arrimaha qoyska iyo waalidiin. Qoraa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gardaad oo ah qoraaga buugga Barasho iyo Barbaarin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey buuggani iyo waxyaabaha ku kalifay qoristiisa.
Dhowr waxyaabood oo isbiirsaday ayaa igu kalifay qorida buuggan. Waa marka koowaad, bulshadeenna waxaan wax badan dareensanaa inay ka liidato ama ku liidato barbaarinta carruurta ama fahanka saxda ah ee aynu ee diinta Islaamku. Horta buuggan waa inaynu u fahno, buuggaani falsafad kale ma ahan, waa barbaarinta sida shareecada Islaamku ay u qabto in ilmaha loo barbaariyo, bimacnaa manhajka saxda ah ee shareecada Islaamka ee la doonayo inaynu ilmahana ku barbaarino qaabkaas ayuu u qoran yahay, ayuu waafaqsan yahay. Marka wax badan baan waxaan arkayay khaladaad fara badan oo dadka Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, dadka wax tarbiyeeya ama macallimiinta, waxa weeye majaalaadka tarbiyada ka shaqeeya, khaladaad fara badan oo ka dhacaya oo ka hor imaanaya sharciga, taasoo u baahan tasxiix ama in la saxo baan arkayay. Taas waxaa ii dheerayd oo qodobka labaad ahaa, khaladaadkaas faraha badan oo jira ama dadka oo aan fahanka saxda ah ee barbaarinta aan fahansanayn, waxaa dheer in ay yarayd dadka arrintaa ka hadla ama dadka wax ka qora ama dadka fahansan inay yaraayeen. Taasi waxay igu runtii igu riixday inaan wixii karaankayga ah aan raadiyo, aan meel ku soo aruuriyo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo isugu jiray aqoon-yahano iyo lataliyayaal arrimaha qoyska ah ayaa waxa ay ka hadleen soona dhoweeyeen buuggani Barasho iyo Barbaarin.
Runtii markaan buuggaan arkayna aad baan ugu farxay. Waxaan arkaa inuu buuggan dabooli karo qodobada UNESCO ay dejisay iyo qodobada mataqaanaa hay-adahan ay dejiyeen, inuu buuggan dabooli karo ayaan u arkaa, waana buug runtii aad qayim u ah.
Runtii wuxuu ka hadlayaa mowduuc aad u dayacan oo ummaddeenna jiritaankeedana aasaas u ah, laakiin waxaa maanta u baahan in la dhiirigeliyo, culays la saaro, waa in ilmaha wakhti la geliyo, aabbaha iyo hooyadu inay iska kaashadaan in carruurta la soo saaro. Buuggana wuxuu ka hadlayo waa arrintaas runtii, waana fieldiga Soomaaliya aan waxba laga qorin.
Runtii qoraaga iyo dhammaan bulshada waxaa ugu bishaareynayna, annaga buugaag badan baan kasoo qayb galay shaqsiyan keligii anoo ah, laakiin caawa waxaa weeye bahdi Ayatiin oo dhan baa joogta, hooyooyinkii, aabbayaasha, weliba lamaanayaasha oo soo kaxeeyey. Waxaana ugu talagalay waxay tahay runtii waalidka inay yacni qofku maogtahay mar maqal buu wax ku qaataa, mar sawir buu wax ku qaataa, marna akhris buu wax ku qaataa. Marka yacni qofku moor uu arko dad yacni wixii uu barbaarinaya xiriir la leh, khaladaad badan inuu saxmaa u muuqanaysa.
Bulshooy, bulshooy, waxaan soo qadimay qalinka, waxaa noo hantiyey qof maskaxdiisa kuu shiday, khal iyo malabna kuugu qubay. Qalbiga ha ka jibinayo oo horay buuggiisa soo qabso. Hadda waa gado, soo qabso markaa ku leeyahay, ka tag ma aha. Muhiimadda halkaa uga soo qaybgasho waa inaad buuggana qaadatid, yacni adigana aad horay ku daytid, adigana aad horay socotid.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.